Halkan waa kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu iibiyaa kalluunka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga dareemayaa sare u kac aad u weyn, iyadoona sare u kacu ay sababtay xilligan oo ah bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama dadku aad ay u iibsadaan. Haddana waxaa la waayay kalluunkii laga soo jilaabi jiray xeebaha Soomaaliya. Inta ugu badan waxaa kalluunka hadda laga keenaa qaar ka mid ah gobollada dalka sida Marko iyo sidoo kale Cadale, wuxuuna gawaabsi ka yahay caasimadda maadaama xeebta ku teedsan magaalada ay tahay mid kalluunkeeda uusan ku filnayn sida ganacsatadu ay sheegeen. Gudaha caasimadda ma jiro wax kalluun ah oo iminka la gey karo gobollada dalka maadaama kalluunku uu yahay mid gawaabsi ah. Waxaan la dhex qaadnay makarafoonka telefishinka SAAB qaar ka mid ah dadka iibiya kalluunka, waxayna si isku mid ah u sheegeen kalluunka in uu yahay mid aad u sare kacsan qiimaha la kala iibsado. Markii hore wuxuu ahaa mid ka yar $1, balse hadda kiiladii waxay maraysaa ku dhowaad lacag kor u dhaafaysa $6. Waa kuwan ganacsatada malayga iibiya oo sharaxaya.
Wallaahi hoos dhawac malaayo ku imaaday, macnaha sarakaca malaayo ku imaaday waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay awoodiis waaye. Baddii oo macnaha waa xiran tahay ma dhaha karna, baddii waa furan tahay, wax yar xunbaa ku jirtaa, dabeelna waa ku jirtaa badda. Doomankii macnaha wax saas mase hadda maanta beryahan dambe macnaha waa fiicnaaybo. Hadda maanta ama malaay yaris le la soo gaaday, baddii aad u laban tahay, dabeeshayaa keenaysaa. Macnaha dadkiina macnaha waxay ku xisaabtameen malaay marka lalaha kiilo $5 la dhaho. Hadda shalay jaadalka $4 aan gadayni ilaa $3 iyo bar, hadda maanta $5 bilgadee malaayii ma biyaalabo. Dabeeshayaa macnaha zaa'id noqotay, baddii macnaha waa xumbeesi, doomankii saas ma u socon karaan, biyo dhow aa aadaan, biyo dheer markay aadaan wax fiicanaa keenayaan, saasaa keenta marka.
Xilli kuleel oo laakiin xilliga camal malaayga soo mar.
Maasha Allah, xilligii malaayga, xilligii malaay soo fiican loo cuno lahay waaye. Habeenkii kuleel waaye, maalintii kuleel waaye, jeedarkii kuleelkan haddaa ku dhaco macnaha waxaa loo baahnahay malaayga dhulka dhan wada malaay inta noqdo. Marka awood rabbaaniyana haysta, wax kale mana haysto.
Gebi ahaan badda maa laga leeyahay malaay?
Malaay waa ku jiraa badda, alxamdulilah, ilaahay abuuristiis waa ku jiraa, laakiin amarkii ilaahay dhiman, amarkii ilaahay dhiman. Haye, haddaa ilaahay amar soo bixiyo ilaa Laas Xasan Laas Kabooni malaay waa gaaraa. Hadda Afgooyle ma gaaraya malaay iyo Daafeed ma gaarayo, Xamarkiyaa ku oga, Xamarkiyaa kala bar, macnaha Ceel Macaan iyo dhulkaas ma gaaraya malaay, ilaana wax yar lela soo qabeeyaa, saasaa keentay.
Waran malaayga marka laga soo tago Liido laga soo qabtay meelo kale, soo gobollada dalka looma dhoofin malaayga?
Wallaahi walaalkii, hadda waxaa lagu ceentaa Baraawo malaaya ka imaadaa safar ah, marka malaaya ka imaadaa oo safar ah, Ceel Macaan malaaya ka imaadaa safar ah. Haddaba isku dheelitirkaas aa macnaha ku fakeenaa, loola baddaan kaligeed ahaaleed maba nugu filnaan lehen. Malaaya Ceel Macaana laga keenayaa, markaa laga keenayaa, Baraawaa laga keenayaa, Miiraale laga keenayaa, macnaha waa laisku dheeli tiriyaa. Saasaa hadda makhaayadda iyo dadka oo miiska oo malaay ku gadaa sidii ana camal eh saasaa lagu moodayaa.
85-ta ilaa hadda malaayga daba taagana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kan waxaa la lahaa kalluun qareed ayaa la lahaa, aad iyo aad u fiican yahay, indhaha uu roon yahay. Ma fahanti? Kanna waxaa la lahaa jeedaraa la lahaa, waa fiican yahay asagana, hadda $4 la siinayaa. Waxaa garad soomaa hadda waa yar yahay, laakiin waa iska sugaynaa goortoo soo badan lahay. Ma fahanti?
Suuqa waxaa leeyahay malaay la'aan xoogganaa jirto, maxaa sababa malaay la'aanta?
Wallaahi malaay la'aanta waxaa sababay, alxamdulilah rabbil caalamiin, baddiyaa kacsan. Badda markay kacsan tahay malaay la'aan baa imaanaya, laakiin sanadkan oo kale weligeeda lama arkin. Ramadaankii durduro ahaa jiray kiilo $2 ayuu jeedar ahaa jiri, maantana wuxuu marayaa $4, $4 iyo baroo marayaa. Ma fahanti? Laakiin aniga kalluun qareedkaas aad u jeclahayo, waxaa waaye indhaha maan meel kale kama cuno, sababtoo ah cooska iyo wuxuu cunaa iyo dhagax ayuu cunaa. Dadka waxay jecel yihiin jaadarka iyo yumbiga, laakiin aniga kanaan ku dheereeyaan jeclahay. Weligeena kanaan shirkadaha u fiiqi jiray ayaan maaragta maraqiisana aan cabi jiray. Haddii ay malaayga la cunaayna kan ala badsadaan dhihi lahay. Kalluun qareedka wuxuu u roon yahay indhaha. Habeenkii koob maraq markaa cabtay indhaha fiishka saanaaska leedahay, laakiin kalluunka kale ma aha. Vitamin C waa madaxiisa lama tuuro, goortoo soo bato lama tuuro. Badanaana waxaa qaato carabtaa naga qaadato badanaa.
Waa garta, malaayga maadaama uu hadda qaali uu yahay, qaaliga malaayga sababtiisa maxaa lagu sababay?
Wallaahi malaayga maadaama uu qaali uu yahay, qaaligiisaas inaan iska isticmaalna waay.
Ilaahay amarkiis waay. Walaa xilligan malaay raqiisaa qabi jirnay hadda, laakiin malaay qaali waa, kiilo $5, $6 la gadooyaa.
Kiilada maa $5?
$5 haa.
Waagii hore meeqay ahaa jirtay?
Xataa $2 oo gaaray, halii bar oo gaaray, $1 oo gaaray. Hadda waxaasna ma arkin.
Marka xilligan maadaama xilli kuleel ay tahay, lama rabin oo sida xilliga.
Waxaa Ilaahay amarkiisu amo.
Maxaa cimilada ma idin saameynaa isleedahay?
Waa isleenaa saas ilaa ani meelaan dhow malaay lay soo qabi jiray. Malaay safaraa laga keenaa, Baraawi iyo meelahaasaa laga keenaa, iyo Warshiiq iyo Cadale iyo Meeraale.
Laakiin gudaha malaay lagama hela miya?
Waa laga helaa, wax yaraa laga keenaa, wixii laga keena la qaali waaye.
Malaay gobollada dalka ma loo dhoofiyaa, ma la geeyaa?
Marka hore raqiis yaa la dhoofiya, hadda magaalkoo ku yaryahay.
Macnaha hadda caasimadda u dhaafi lahayd.
Haa, ma isbixinaya, qarashkaa isbixiyeen.
Hay'adda malaayga aa haysiin caasimadda ma ku filan yahay?
Caasimadda waa ku filan yahay, waa ka badan yahay weli. Dhaqaale male caasimadda, kiilo $4 xataa ma gadan karaa dadka, $2 iyo laba baray jecel yihiin.
Haa. Maadaama ay ayaga naftirkooda ay isleeyihiin xilligan wuxuu ahay raqiis.
Raqiis ay isleeyihiin, haddana wixii qaali oo ku noqday qofkina ma isticmaali karo, qof qofaa gadaaya bas.
Malaaygan hadda oo meesha saaran dadka u sharax bal, maxaa la dhahaa magaciisa?
Kan hadda malaayan waa halaabe.
Ya?
Waa halaabe. Markii halaabe waxaa laga sameeyaa maleecaan, waa la qorxeeyaa, cusbaa la mariyaa, qoraxdaa la dhigaa, kadib markaasaa la isticmaalaa.
Malaayga caadi ma u halaabo?
Wuu halaaba, haa, waa leysan yahay.
Maxaa sababa inuu halaabo?
Waa cudur oo Ilaahay oo ku ridi waaya, sukro waa la waa jilcan yahay hilibkiisa, waa kaasaa. Haddeer cusbaa marinaa, kadib qoraxdaa la dhigaa, waa kana asoo qalan intuu ku jiraa, asoo la diyaariyin waa asoo la diyaariyin, waa kana asoo diyaarsan waa.
Malaayga.
Haa, kaas aan sameynaya.
Markuu halaabo waa.
Markuu halaabo waa dib waa loo soo cusboonaysiyaa.
Marka cusbada ma lagu daraa?
Cusbadaana la marinaa korkiisa. Kana fiirso yaa, cusbadaa markii la mariyo qoraxdaa la dhigaa ilaa ay dhowr maalin oo qoraxda yaalaa.
Cusbada cusbo gaar ah miya mase waa cusbadii la yaqaan?
Cusbo oo la yiqiin oo la shiiday oo cusbo shiidan waay.
Deeq Macalin Jino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.